Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelka Aaramo ku jirto, waa idin salaameynaa. Sidee tihiin? Ma nabad qabtihiin? Waa u jeediin, maanta maalin qoraxeedaan haysanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano qoraxdaas. Maalin dhoweed qolkii aan ka shaqaynayno dukaanka halkaasuu ahaa. Marka dhowr mar banaanka waa idinka tusay, gudihiisina waa aragteen. Waxaa jira marka dhismo kaloo weyn oo inta ku yaalo oo isagan u baahan, muxuu ahaa, dayactir aad u xoogan. Halkaasoo ka bilaabana ilaa halkaas, ilaa halkaas wuu soconaa. Maxaa dhow intuu ku fadhiyaa maa cadadna walaa xisaaban. Intaas geeskaas wuu tagaa ilaa dhinacaas, waa ujeediin. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, haddii Ilaa yiraaha, inaan Maxamed aa gudaha ku jiro. Meeshaan xataa baabuuraa ku jiro, waa idinla wadaagi doonaa. Saddex albaab uu leeyahay. Albaab waa kaas, albaab waa kana midka hadda Maxamed iyo ku jiraan iyo Micraajiya ka dhex arkaysiin. Albaab kale waa kana, wuu weyn yahay asagaaba. Bismillah, dhulka uu ku fadhiya maa cadadna walaa xisaaban ay tahay. Waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iidaysano qoraxda oo aan faagno baradhadii, haddii Ilaa yidhaha. Alaabihii aan kusoo faagi lahayn oo dhan Maxamed soo diyaarsanayaa. Roobka markuu ziyaado u da'o, muxuu ahaay, maalinta ku xigta qoraxa aa imaanaysa. Marka haddii isla waqtigaas aan laga faa'iidaysanin, waxay noqonaysaa in, muxuu ahaay, baradhadii waqtigeedii uu naga dhaafo. Marka insha Allah maanta qorshaheena wuxuu yahay inaan baradhadaas soo faagano. Haye Maxamed, soo dhawow. Asxaabe, insha Allah noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyadiina quruxda badan waa arkoynaa. Markaan soo fadhiisana ugu talagalnay wixii markaas su-aal inaan ka jawaabno, laakiin marka aan shaqo ku jirno focuska waxaan saari doonaa shaqadaas, haddii Ilaahay yidhaaho. Meeshaan waa idinla wadaagi doonaa in badan, howlo fara badan oo isdaba saar ahaa kasoo socdo. Muxuu ahaaye, Maxamed, asxaabta Aarmo salaam hortaa waa sii bilaabay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum Aarmow, dhammaantiina waa salaamintiin meel kastoo dunida daafeed ay joogtaan. Maanta saa ay horay Naciimo idinku sheegtay, oraxaa jirto, shaqaan u soconnaa, baradha faagowaan u soconnaa, beertiiyaan u soconnaa. Haddaan dhaqaaq rabnaa. Alaabtan waa alaabtii oo baradhada lagu faagayo waaye. Laba xabaan wadanaa. Waxaan rabnaa gaarigan inaan soo buuxsano, bacooyinkaan kusoo shubno.
Marka waa dhaqaaqaynaa hadda. Inta waa ka gali karnaa dhinacan, laakiin soodin oo markaas beer kaleenta ay ku taalo waayo. Waxaan diidaynaa marka inaan beertaas kasii baabi'inoon jijibino iyo mirihii ku yaalay koraa kasoo wareeganaynaa. Marka waxaa waa dhulkiyaa aad u weyn, alxamdulilaah. Waan socon doonaa. Yaan raacooyo nabaro Micraajin soo wad, Micraajin soo wad. Haa, maasha Allah, tartiib soo socdo. Koraa kasoo wareeganaynaa, loodina ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilaah. Waa ujeediin asxaabay, shaqaan isku diyaarinay maanta. Wax walbana waa la socon doontiin siday ku socdaan. Waan sii degdegsannahay. Micraajaray farxad meel isgeys ay la-dahay, hoolaa nala soo qabanayay, anagaa nugu qoran tahay markii la yiraaho. Waaw, aadaan u faraxsan tahay. Marka insha Allah waa arki doontiin, beertii aan ku dhex soconaa, kadibna dhinacaanaan gali doonaa. Waxaan ugu talagalnay intii markaas yani qoraxda ay jirto inaan xoogaa si fiican uga faa'iidaysano, haddii Ilaa yiraaho. Sababtoo waxaas biyo aa arkaysiin, roob ah shalay iyo daraad iyo maalmahan oo dhan aad u da'ayay. Xoogaa yar markuu xiifay qoraxda ay soo baxdo in laga faa'iidaysto waa. Marka saas daraaddeed maanta howsha waxaa ujeediin oo dhan inta baradhadii waa kana. Macnaha dhul baaxad weyn waaye, aad u weyn. Beertii aad soo dhex galnay. Xaggan dhinacaas kalentana waa kaas, dharkeen yaa ku warwarana ujeediin. Xaggan waa laga soo galaa, dhinac kasta kasoo wareego waaye. Marka Micraaj, kabihii baaboo kale inaa soo qaadatida ahayd. Dhoobo dhoobo waaye, roobaa xali ku da'ay. Marka qoraxdaa laga faa'iidaysanaa hadda. Waxaana ujeediin baradho waaye. Alxamdulilaah, haadaa nicmatu min Allah, way dhashay. Way ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah, dooga, carafta dhirta markii xalay oo kaleento ilaa shalay, shalay ilaa xaloo dhan roobka uu ku da'ayay, carafta ma malaysan kartid aan ku dhahay. Maxamed day wuu idin tusaa. Dhinacaas kale waa qamadi. Hee, dad badana waxay na soo dhaheen beeraha noogu qabto maalin kasta. Macnaha ma dhex joogno oo waxa waaye waqtiyaa lagu soo galaa, waqtiyaa looga baxaa meeshaan.
Sidii oo la ilaalinayo ma aha. Hal maraa la imaanaa, la buufinaa, ujeediin. Marka inta oo maxaa oo muxuu ahaay uu guraayo ama uu faagaayo, kaamirada waa daminaa, sababtoo inaan la shaqeeyaan ugu talagalay oon muxuu ahaay la faago.
Wallahi alxamdulilah, isku duubnida guul waa iyo gobonimo. Caayilo kastoona daawanayso, waxaan rabaa insha Allah inaan ugu soo celceliyo in badan. Walaalayaalow, muxuu ahaay, hal isku duubnaado. Isku duubnida guul weyn. Ilaahayaa noo dardaarmay, mar walba noogu soo celceliyey macnaha isku duubnaada, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xariga Ilaahay qabsada, kadibna isku duubnaada. Isku duubni meel weynaa lagu gaaraa. Waxaana ujeediin isku duubniyaa lagu gaaray, macnaha hadday waddanka noqotiyo hadday annaga noqotaba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhyaaray, howsha way socotaa, alxamdulilaah. Qoraxdii aad ay muxuu ahaay ziyaado ugu soo baxday. Waa 20 digriiga maanta meesha aan degannahay, 20 ayuu sheegaa markaas oo balaas ah. Hee, ka faa'iidaysi wacan waa waqtiga ugu fiican oo la goosan karo. Akhyaarta yaryareed waa kuwaas meelahaas wareegaya. Maasha Allah, qof walbo adeeg cagtaada ku ciisho waaye, meeshaa soco kartid soco. Haye, bardhadin waa kaas, alxamdulilah. Gaariga kusii guroynaa markii aan hal mar wada gurno bagno, wax laga baxaayo ma aha, alxamdulilah. Hadhow makiinada markaas aa faagi doonto wixii dhiman, laakiin intii markaas hadda aan isticmaali lahayn maanta iyo biri iyo biri dambe iyo wallahi waa hadda waxaan bixinayna, laakiin waxa hadhow la suuq geynaayo waa hawshaas. Arag.
Meeshaan wax yaala, fiiri, ilahan kugu fiiri.
Arag baradhada, arag soo hoobanaysa, fiiri. Tacbadaa tanaado, hal tacbado insha Allah.
Cunto, cunto waatana Ilaahayaana siiyey.
Organic eh.
Ha, waa gacantaaday kugu jirtaa.
Arag baradhada, asxaabe.
Walbana horta waxaa ugu muhiimsan, subxaan Allah, waxaa cunaysid inay organic kuu yihiin oo muxuu ahaay aa ka warqabtid oo wixii aa ku abuurtay iyo muxuu ahaay wixii aa ku samaysay aad ogta. Qof walba wuu samayn karaa, meel yar haddaa haysatid xitaa ku samayso.
Fiiri, ilaahan kugu dhaariyo, fiiri.
Waa dhinacii kale, guriga gadaashiisii dhinacii kale weynaayaan joognaa.
Fiiri.
Marka
Fiiri meeshaan sidii
yaa
dooro ukun dhashay camal ay dhulka uga dhex baxday, fiiri. Tan iyo caano aad isku heshay.
Yaa, caanihii baradhii ukundhe.
Baradha iyo ukun iyo caano isku qabsatay.
Ee, meesha orod ku tagaysid waa la yaqaanaa markaas.
Aad iyo aad, enerjigaaga waa zaa'id, ma fahanti?
Ah, maxay tilmaamo?
Waa tan.
Xagga ma tagi karaa maa jiri?
Marka,
Baayo ana ila joog, maami baaba la joog. Ya baayo dhinacaas hoolay ka hay, makaa war qabaan. Waa la wada shaqeynooya, qof walba u shaqeynooya. Adataa intaa shaqa ugu jirtaa, ma fahanti? Haa, saddexdeena isku qoran. Ya, annaga ma nagu qornid? Ya, maxaa rabti marka dhinacaas inaa aadida intee yani? Marka insha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, kaamirada iga dhici gaartay, gacnaha dhanaa wada dhiiqe eh, fahanti? Xabaddan arag intay la egta, intay la egtahay arag. Waa dhuroynaa, alxamdulilah. Ark marka insha Allah markuu gaariga noo buuxsamo xoogaa labadoo maalin qoraxda ka faa'iidaysanaynaa markaas intii aan faa'idi karno. Saas waa micnaheeda. Marka insha Allah, haa, shaqo, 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 alxamdulilah. Qoraxda markasta lama helo, sidaas daraaddeed halkii mar ay soo baxdo waxa waaye iyuu ka faa'iidaysa, ka faa'iidaysa, ka faa'iidaysa, ka faa'iidaysa, ku xiji, ku xiji, ku xiji. Saas waa. Marka insha Allah xir kadib waan ka bixi doonaa. Kadib waxaan sameynaynaa iyadoo dhoobadeeda leh ma dhaqayno, waxaan ku guraynaa dambiilahaas. Dambiilo waa maho, haa, waan sababtoo dhoobada ama dhiiqada way ilaalinaysaa oo macnaha macdanteedii ay wadataa. Sidaas daraaddeed waxaan iska reeboynaa keliya cooskii aan ka gurnay oo kan ah. Kan laftirkiisa cooskan kama qaadayna meesha ilaa xoogaa waa inuu yaalaa loogu talagalay. Sax, Maxamed? Ya, cooskan.
Inuu xoogaa meesha yaal, hadhow meelaa la iskugu keena hadduu Ilaah yiraahdo.
Dhulkaaba usii baahan moo ase laftirkiisa xoogaa hadda inay macdanta ay ku baxdo.
Aad iyo aad.
Haa, marka waa kaasa, hoosh weli way socotaa.
Ba arag intaas intaan yar bisaan faagnay, intaasaan waxaa kasoo baxday gaari buujeediin. Waxaan intii ay ishiina arkaysa oo dhan iyada waa baradhada, waa ilaa dhinacaas kale, ilaa dhinacaas kalena waa ujeediin dhirta eeda maxaa ahay sinabigi waa la jaray eedane, waa kaas. Xagga markii saas loo wareegtay, muxuu ahay, ilmihi xagga khaylinooyo. Marka saas markii loo wareegto ilaa dhinacaasna mirihii kaleento markaas blueberrygii iyo strawberrygii iyo mirihii ah ka baxooy. Marka way isku dhex wareegsan yihiin. Dhankaas kaleento tufaaxyaa ka baxaayo. Tartiib tartiib waa idin tusaynaa mar walba wixii aan qabanayno. Hadda maanta qorshaheen wuxuu yahay inaan baradhada halkaas gaariya aan ku talagalnay inaan buuxino, si labadaas waal hadhow aan ugu kala qaybino. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Qoraxda kaale arag.
Allah asxaabey, he waa ii jeedin, waa taasa shaqadeydii aan gudanayaa, alxamdulilah. Intaan duubayni, intaan duubinaa ka badan oo hoosha ay socotay, howl aad u fara badanaa maanta qabanay. Baradhadiyaan guroynaa, muxuu ahaay, gaariga wuu buuxsamay sidaa ujeediin. Waa intaasoo kiilo ay noqonaysaa. Adhow dhiiqadaasna kama dhaqi doono. In badan xoogaa waaba idiin sheegnayoo sababtaan dhiiqada ugu haysanayno inay noo taalo. Gaarigii waa soo buuxinay, sidee meeshii looga soo dhex bixinahay waa ujeediin. Iskaashata ma kuftaa la yiri, ha la qabto meesha hore, gadaal gadaal adaa u socon kartid, gadaal ada u jiid, ani gaarigaan riixa, adigana gadaal ka jiid oo ujeediin. Marka saasaan dhiiqada dhexdeeda ugu soo bixinay, sababtoo meesha waa cariiri oo cariiri oo waxaan ka wadaa dhoobadii oo waxaa celcelinayso taaka taaka ku ah. Muuqaalka markii la duubaayo, muxuu ahaay, laazim inaa dharkii wixii oo dhan meesha aa ku dhex jaftid waaye. Boorsaa duudka ii saarna ujeediin, telefoonkii iyo furihii iyo wixii oo dhan aa iigu jiro. Waxaan is dhahaa hal mar amay rab idinka siiyaan guriga. Furaheygi wixii dhan albaabka horaan usoo qaatay, wixii iga dhaco waxaan dhahay kama tegay, xabadii dhacdaba hore u qaad, maxaan uga tagaa, anaaba tacbaday. Marka maasha Allah, alxamdulilaah. Maanta muuqaalka aan rabnay inaan idinla wadaagno waa kaasaa ujeediin. Xoogaada kaasha jakab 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 waa dhuroynaa. Haddana waalashian aan ugu talagalnaan ku aruurinoynaa, dhiiqadan waan kula xareyneynaa. In badan waa idin sharaxno, idin sheegnay. He waa ii jeediin, waa kaasaa jam jam yaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanudkii. Waa kana gaariga, waa ka dhurnay sidaa ujeedeen. Waxaan ka buuxinay baakadahaas, sababta macal iyadoo dhooqadeeda leh oo dhoobadii aan ugu shubnay baakadahaane. Maxamed aa idin sharxi doona. Hay Maxamed.
Maasha Allah, aadaa umahadsan tahay. Baradhada dhooqadan waxaa loogu shubay in ay keed ahaan ay noqoto ilaa 6 bilood ilaa 5 bilood inay baakadan ku dhex keedsanaato. Mar al markaa u baahat inaad qayb kala soo baxdo. Baradhada kale oo ku jirto baakadan ma halaawayso, sababtee dhooqadana waxay u tahay ilaalinay u tahay. Haddii laakiin oo dhooqadan laga dhaqoo la nadiifiyo, waxay u baahan tahay bil gudaheed in la cuno, la isticmaalo. Haddii la isticmaali waayo, baradhada way halaabaysaa. Marka dhooqadan ayadaaba waxaa ebo daawo ilaalinayso. Waa kaa.
Marka sidaas daraaddeed waa ujeediin, saddex waalan ka buuxinay. Kan xoogaa qabyo waaye, kani kanna way buuxaan. Muuqaalka intaasaan ugu talagalnay inaan soo gabagabayno oo ujeedeen maalinteena sidaasay maanta ku bilaabatay. Waxaan ku talagalnay inaan un idinla wadaagno sidaan usoo bixinaynay baradhada. Haye, maxaa leedahay gabagabadii gunaanadka?
Waxaan leeyahay gabagaba iyo gunaanadka, Arrimuhu kusoo dhowaada bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Tabaarak Allah. Asxaabay, waa ujeediin baradhadii waa la fiiqay, waa la hagaajiyey, jam jam foornadaa la geliyey. Wax kale u baahan tahay ma jirto. In yaroo muxuu ahay filfil ah, in yaroo xawaaji ah, in yaroo yacni buhaaraadkii wixii aa haysatid aa markaas aa ku daraysaa, kadibna foornadaa la gelinaa. Jam waa soo ritay, waa cunayaa, waa ii jeedin. Alxamdulilah, waa idin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.